Dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi Somaliland, iyadoo la doortay saddexdii xildhibaan ee u dambeysay. Guddiga doorashooyinka labada aqal ee Somaliland ayaa noqday guddigii ugu horreeyey ee kusoo dhammaystira doorashada wakhtigii loogu talagalay oo ah 25-ka Febraayo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Mudane Khadar Xariir, ayaa mahad ballaadhan gaadhsiiyey cid walba oo ku gacan siisay dhammaystirka doorashada.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Waa maalin aan soo gabagabaynay doorashooyinkii Somaliland ee muddada dheer socday. Doorashadan golaha shacabka aanu bilownay 1-dii November oo maanta aan kusoo gabagabaynay 21-kii February. Sidaan hore idinku sheegay, waan dhammaan waxaanu dhammaystirnay kuraastii Somaliland oo kursigii ugu dambeeyay hadda aan dooranay. Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon ka salaamayaa oon maaragtay bogaadin iyo hambalyo uga jeedinayaa dhammaan dadkii kasoo maaragtay qaybta ka ahaa in doorashadii qabsoonto, ay ugu horeeyaan xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xafiiskiisa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddiyada heerarkooda kol, guddiga heer federaal iyo guddiga maaragtay khilaafaadka iyo heer federaal. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan asxaabteydii kale guddiga Somaliland ee doorashooyinka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka, Mudane Axmed Safiin, ayaa dhankiisa bogaadiyey guddiga doorashooyinka Somaliland.
Waxaannu halkan ka caddaynaynaa in guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay soo dhammaystireen dhammaan xildhibaanadii beelaha reer Somaliland oo dhammaa 46 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 11 xildhibaan oo aqalka sare ah, senator ah. Ilaahay fadligiisa doorashadu si aad iyo aad u wacan ayay nuugu soo gebagabowday. Haddaannu nahay guddiga doorashooyinka heer federaal, qaybtii ku qornayd xildhibaanada reer Somaliland ee kala shaqaynaysay guddiga doorashooyinka.
Gabagabadii, qaar ka mid a musharaxiinta maanta la doortay ayaa la hadlay muuqbaahiyaha warbaahinta qaranka, iyagoona mahad ballaadhan gaarsiiyey shacabkii soo doortay.
Waa laba dareen. Markaad soo gelayso hoolka doorashada, maxaa ka soo bixi doona ayaad isweydiinaysaa, laakiin markay natiijadu soo baxdo way ka duwan tahay dareenkii aad ku gashay hoolka. Waa dareen aad u farxad u badan markaad ka soo gashay.
Intaa kadib waxaa iyaguna mahad ballaaran aan u celinayaa dadkii dadaalka iyo juhdiga badan geliyey si doorasho ay u dhacdo, doorasho xalaal ah oo laisla ogol yahay oo waqtigooda geliyay. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinayaa dhammaan ergooyinkii isoo dooratay ee codkooga si habsami la ii siiyey oo i siiyey kalsooni aanan cidna kale aanan ka helin oo la-aantoodna aanan wax noqdeen. Waxaa idin leeyahay qof kasta oo musharax ah oo kursigan ku tartamayn, waxaan aad kaaga mahad celinayaa sida aad challenge fiican i heshay ee aniguna nasiibka ugu helay in aan ku guuleysto. Waxaad leeyahay
Samsam, hal mar in yar kahor waxaa ahayd musharax, iminkana waxaa tahay xildhibaan la doortay. Bal markaad hoolka soo gelisay iyo haddaad ka soo baxday, dareenkaaga isbarbardhig.
Horta wallaahi kursi raadintan iyo hawsheeda waxaa dareemi kara qof xanuunkiisa soo arkay. Hadda saacad ka hor waxaan dareemayay xanuun badan, anigoo oo baqdin badan meelo badan aada uga baqayay.
Guud ahaan xildhibaanada ku matala Somaliland golaha shacabka ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo la doortay 46 xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo 11 xildhibaan oo aqalka sare ah. Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.